Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ah magaalo marba marka ka dambeysa sii fidaysa horumar ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Waxaase soo taraya gaadiidka dadweynaha. Iyadoo sidaa tahay ayaa waxaa wadooyinka magaalada Boorama ka muuqda burbur xoogan iyo dayactir la-aan. Waxaa aada u kooban wadooyinka laamiga ee ku yaala magaalada Boorama, haddana intan kooban ee dhisan ayaa ah kuwo burbursan oo raf ah, gaadiidleyduna kala kulmaan dhibaato xoogan. Halkani waa wadada isku xidha xaafadweynta Sheekh Cali Jawhar iyo suuqa. Waxaa ka muuqda burbur xoogan. Wadadan ayaa waxay ahaan jirtay laamey, iminkana waxay noqotay wado raf ah oo basaskii xaafadani ka shaqaynayay ka leexdeen. Haddaba waxaa saaka telefishinka Kalsan TV u kuurgolay sababta ay uga leexdeen wadadani basaskii xaafadani ka shaqaynayay. Waa kuwan qaar ka mida basasleyda oo ka warbixinaya dhibaatooyinka ka haysta wadadani.
Ta koowaad way ilowdayba waxaan basaska la yidhaahdo, waxba ma arkaysaba. Marka koowaad dakhliga u badanna waxa bixiya anagu aan aaminsannahay basaska. Waxaan bixinaa markaan qiimayno sanadkii amba bishii de lacag gaadhaysa afar cashuurood. Mid waa mid nagu waajibto calaabasoo laga qaaday 6dii biloodba maaliyadda u xaroota. Mid waa liisan guud oo gebi basaska oo dhan laga qaado sanadkii iyo dowladda hoose u hoyataa. Midi waa 1500 oo mar walba maanta aan maanta ka shaqaynaya safadda. Iminka cashuur baa ii imanaysa juwan oo layga qaadaya oo 1500 oo shilina, iyadoo waxa aan cashuur aan bixinayno aanu ka hadlaynba. Marka koowaad ayaa haddana markaanu u tegno maayarka amba gobol, magaranaysaa, maamulka gobolka, waxaana loogu jawaabaa: "Or waddadu waa kilomitirba mayadaa gaadhsiisan dee, wax kalaa la samayn lahaa inta kilomitirkaa la samaynayo," oo xaqiiqana welina oonan been ahayn tahay. Waxaa u tegey guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha basaska iyo guddida basaska, guddiga guddoomiyaha gebi oo la tegeen oo laysla socdo. Waxaa loogu soo jawaabay: "Inagu markaad kala haaf bixisiin waddada lacagteeda ayaan inta kale dowladda iyo shacabka kale Boorama ku nool laga soo ururinaya." Taay dhibaatadaan uga leexanaynaa markaa waxay taagan tahay waa taa weeyaan uga leexanayno meesha aan u marayno rafka oo rafkaan noo dhaamaba dee iminka meeshaan marayna laamida waad aragtaaba.
Dhibta noogu weyn haystaa waa wadda xumada ka jirta, mogtahay, weeyaan xaggan aan waddadan isticmaalnaa jeer marno oo dhibaatooyin fara badan, hadday dhinacii gaadiidka noqoto, haddii dhinacay lafahayga ay noqoto, labadaba aan ku qabno iyo shacabkii xataa na raacayay ay ku qabaan. Dhibaatadaasaa jirta.
Waa gartay. Iskaashatadiina basasleyda arrintaa maxaad iska xilqaami weyday?
Arrintaa iskaashatadu wax badan bay iska xilqaantay, wax badan bay qabatay, way dadaashay, laakiin sida xukuumadda u firfircoon imika wax qaban karaysa aan odhan karno dee xilligaas wax loo dhiibi karaya, maadaama nu ognahay inuu kaambeyn soo socdo. Codsi kastoon geynaba, moogtahay, waxqabadkiisu waxa muuqdaa in waxaan midho dhalinayno.
Aad iyo aad. Wadadan aad soo mari jirtay kolley dad baa deganaa idinkaga digi jiray, dadka miyaana dhibaato ku ahayn?
Waa ta koowaade caqabadda iminka nagu haysaba. Iminka dadku waxay taagan yihiin amba bajaaj baa annaga noo soo rakaabsanaysa oo meeshii maraysa, amba waddadii soo mara. Waddadiina waxa naga haysata dee dhibaatada weyne la wala arkayba.
Si kastiba ahaatee, dadweynaha xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo basaska ka howlgala xaafadani ayaa sheegay inay dhowr jeer isku dayeen dayactirka wadadani, balse ay waayeen doorkii dowladdu ku lahayd.
Waxaa hagaajiyo u guntaday waa shacabka ag degan iyo magaranaysaa iskaashatada basaskee mara, oo had iyo jeer lacag gaadhaysa wallaahi ilaa lacag badan ayaa iskaashatada lacagteeda laga saarayay laguna dhisaya meesha. Markaa dee iminka tan iminka taagani oo waddadii sameeya, waddada sameeyana dee ma basaska kama soo bixi karaan, basaska ma samayn karaan, way ka awood weyn tahay.
Kuraastina way ka jajabaan inta badan, khasaaraha naga soo gaadhaya badan in wax wadajir lagu qabtaan ogolnahay.
Iminka muddo intee leeg bay waddada caynkaa idinka tahay?
Muddo badan bay wallaahi saa tahay, sanad in ku dhow haddayna ka badnayn. Wabilaahi tawfiiq.
Maxaa dadaala ka samayseen?
Dadaalo, wax dadaala annagu waan la imanay, laakiin waxaan weynay dad aan gacan qabanno.
Gaadiidleydan oo hadalkooda sii wata ayaa waxay sheegeen in laga qaado cashuur maalinla ah iyo tu sanadla ahba, wax kaga soo noqdaana ayna jirin.
Cashuuroona laga qaadaa sanadkii, iskaashatada liisan beeladoo laga qaadaa, waxba lagama helo.
Annaga dhihili waxa laga qaadaa 1000 baa laga qaadaa haddaan nahay bajaajleyda. Waxa markay 6dii bilood waxa laga qaadaa $10. Lacagtaasi meelaha ku dhacaysa mooyaan, dariiqii wuxuu noqday wada god. Bajaajtii hadday bil socoto, bisha kale geeris bay taallaa oo hagaaji bay u baahan tahay, in la hagaajiyo ayay u baahan tahay.
Ugu dambayntii waxay baaq u jeediyeen maamulka gobolka Awdal ay ku tilmaameen mid gebi ahaanba ka gaabiyey hawsha ay bulshadu igmatay.
Waddanka dhankii kale hagi lahaa waa maayirka. Maayirkiina shaqadiisii uu gabay.
Maayarkii shaqadiisa uu gabay, cid alli cid kala wadaa ma jirto. Wuxuu noqday maayarkii ugu taariikhda xumaa ee soo mara gobolka Awdal ayuu noqday. Baabuurtiina way badatay, cid kale cid alle cid maamulaysaay ma jirto.
Waxaan u dirinaa horta si deg dega inaa waddadaa loo qabto. Waddooyin badan oo waxaa jirta iminka tan eela dhex marta waa la sameeyey. Wax alla waxaan ku qabnaayna ma jirto. Waddadu waxay ka xidhan tahay xagga sariimadda. Iminka waan baxaynaa, tii umaan ku dhacaynaa, haddana tii rafkaan la sugaya.
Nasteexa Daawud Yeedhweyne, Kalsan TV, Boorama.